Magaalada Milano waa caasimadda gobolka Lombardia ee waqooyiga Talyaaniga. Waa magaalo leh taariikh qani ah oo markaas soo taxnayd kumanaan sano. Waxaa la aas-aasay qiyaastii 590-kii dhalashadii Nabi Ciise ka hor, iyadoo loo yaqaanay Medalon, oo ay dhiseen qabiilka loo yaqaano Celtic. Sanadkii 222-kii waxaa qabsaday Roomaanka oo marka u bixiyey magaca Melodon. Intii lagu jiray xilligii Roomaanka, Milano waxay noqotay xarunta ganacsi iyo siyaasadda oo muhiim ah, waxayna xitaa noqotay caasimadda galbeedka Roomaanka. Qarnigii 12aad ilaa qarnigii 16aad, Milano waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu weyn Yurub, iyadoo noqotay xarun ganacsi iyo dhaqan oo muhiim ah. Intii lagu jiray xilligii dib u soo kabashada, waxay ahayd caasimadda boqortooyada Milano. Waxaa lagu yaqaanay horumarinta farshaxanka, nashqadaha iyo sayniska. Milano sidoo kale waxay door muhiima ka ciyaartay xilligii baraaruga cilmiga ee Talyaaniga iyo xilligii dib u midowga, ilaa ay noqotay boqortooyada midaysay Talyaaniga. Mid ka mid ah astaamaha ugu caansan ee Milano waa kiniisadda weyn ee Milano oo tusaale cajiiba ah, waana mid ka mid ah dhismaha qaabka loo yaqaano Gothic. Dhismaha kiniisaddan ayaa bilaabmay 1386-kii, waxaana la soo gabagabeeyey 1965-kii, taa oo ka dhigan in dhismahan uu socday ku dhowaad 6 qarni. Kiniisaddan weyn waa tan ugu weyn Jamhuuriyadda Talyaaniga. Waxaa lagu yaqaanaa farshaxanadeeda faahfaahsan, muraayadaha midabaysan iyo muuqaal cajiib ah ee nashqadayn sare ah. Milano waa xarunta dhaqaalaha maaliyadda ee Talyaaniga, iyadoo hogaaminaysa horumarinta warshadaha, gaar ahaan intii lagu jiray xilligii soo kabashada dhaqaalaha ee qarnigii 20aad. Waxaa sidoo kale loo aqoonsan yahay inay tahay caasimadda Talyaaniga markay timaado midabaynta, nashqadaynta warshadaha, waana mid ka mid ah caasimadaha caalamka markay timaado fashionka. Milano waxay martigelisay laba bandhig oo caalami ah, Expo 1906-dii ilaa 2015-kii, taa oo muujinaysa muhiimaddeeda caalamiga ah. Sanadkii aan soo dhaafnay 2024, daraasad lagu daabacay joornaalka dabeecadda Natural oo soo xiganaya wargeeska dhaqaalaha The Economist ayaa ku dhawaaqay inay Milano tahay magaalada ugu habboon ee lagu lugeyn karo caalamka, taa oo muujinaysa dowladda Talyaaniga iyo guud ahaan reer Milano inay ka taxadareen inay ilaaliyaan bilicda magaaladan. Guud ahaan taariikhda Milano waxay muujinaysaa isbeddelkeeda awooddeeda intii lagu qabsaday wakhtiga, iyadoo had iyo jeer ilaalinaysa muhiimaddeeda, dhaqamadeeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda Talyaaniga iyo guud ahaan caalamka. Milano waxay caan ku tahay fashionka iyo sidoo kale ciyaaraha. Waxaan ku horumaraynaa Milano iyo fashionka. Milano waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn markay timaado caalamka dhanka fashionka. Afar magaalo ayaa ugu caansan caalamka markay timaado fashionka, waa Paris, London iyo New York. Waa magaalo ay ku sugan yihiin shirkadaha ugu waaweyn markay timaado nashqadaynta dharka fashionka iyo guud ahaan agabka lagu xaragoodo. Waxaana ka mid ah Gucci, Prada, Versace, Dolce, Armani iyo sidoo kale Valentino. Waxaa sidoo kale Milano lagu qabtay toddobaadka fashionka ee Milano, oo ah mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn markay timaado fashionka caalamkao dhanna aad baa looga jecel yahay. Milano sidoo kale waxay caan ku tahay nashqadaynta agabka fashionka oo dhammaan caalamka indhahooda soo jiita. Milano sidoo kale waxaa ku yaala afargeeska fashionka oo ah xaafad caan ku ah fashionka, waxaana ku yaala dukaamo qaali ah oo marka keliya laga iibsado dharka ugu qaalisan markay timaado fashionka. Milano iyo ciyaaraha. Magaalada Milano waa magaalo aad caan uga ah markay timaado ciyaaraha, khaasatan kubadda cagta. Waxay hoy u tahay laba ka mid ah kooxaha ugu waaweyn markay timaado Yurub iyo guud ahaan caalamka ciyaarista kubadda cagta.
Naadiga koowaad waa Milano ama kooxda loo yaqaano AC Milan. Waa koox leh taariikh dheer, waxayna ku guulaysatay 7 jeer koobka loo yaqaano UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub. AC Milan waxaa soo maray ciyaartooy caan ka ah dunida, waxaana ka mid ah Paolo Maldini, Ricardo Kaka, Mark van Basten iyo sidoo kale Andrei Shevchenko. Magaalada Milan sidoo kale waxaa ka dhisan kooxda loo yaqaano Inter Milan. Waa koox kale oo weyn, waxaana lagu naanaysaa kooxda buluugga iyo madowga. Waxay ku guulaysatay saddex jeer koobka loo yaqaano UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub. Iyana waxaa soo maray ciyaartooy miisaan ku lahaa markay timaado kubadda cagta, waxaana ka mid ah Javier Zanetti, Luis Nazario da Lima Ronaldo iyo sidoo kale Diego Milito oo aan ku xasuusano inuu kula guulaystay Champions League sanadkii markuu ahaa 2010-kii. Labadan kooxood waxay wadaagaan garoonka loo yaqaano San Siro oo ku yaala bartamaha magaalada Milano. Waa mid ka mid ah garoomada ugu caansan uguna weyn markay timaado ciyaarista kubadda cagta. Guud ahaan caalamkana aad baa looga jecel yahay oo waa laga xiiseeyaa. Waxaan markaan fiirin doonaa ciyaaraha kale oo ay caan ku tahay Milano. Milano waxay kaloo caan ku tahay ciyaaro kala duwan, waxaana ka mid ah tartanka gawaarida xawaaraha sare. Waxaa ku dhow goobta tartanka ee markaa loo yaqaano Monza oo martigelisa koobka xawaaraha sare ee Talyaaniga. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaraha lagu ciyaaro kubadda kolayga. Kooxda Olombikada Milano waa mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Yurub markay timaado ciyaarista kubadda kolayga. Ugu dambeyntii, Milano waa magaalo leh saameyn weyn oo dhanka fashionka iyo ciyaaraha. Waa goob ay isugu darsan yihiin quruxda nashqadeynta dharka iyo sidoo kale xamaasadda tartamada ciyaaraha. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikh fog markay timaado Yurub iyo guud ahaan caalamka. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynay oo aan ka sheekaynaynay magaalada Milano, taariikhdeeda iyo waxay caan ku tahay. Waxay ila tahay inaad ka heshay, waadna ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.